اللهم أولادي اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan walaalahayga quruxda badanna ku xiran YouTube channelkayga Saharliina iyo warmasitiin. Fiican tihiin? Subax wanaagsan, aroori suuban. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waxaa waaye muuqaalkan adiga xilliga kusoo gaaro, waqtiga kuu taa ku wacnaada kuleeyahay. Aniga waxaa duubay morning routinekeygii, ma fahanteen? Xilligaa duubayay waa xili aroor horaa, salaad subaxiyoon la gaarin baan soo kacay. Anaga waxaa tukanaa salaad subaxeena la galaa 5:40 meelahaas oo wax yar dhiman, adiga 5:38 meelahaasaa la galaa, ma fahanteen? Ani xilligaas soo kacayna 5tii ahayd. Waxaa ka dhinayd in salaadii la aqimo ama la galo nusu saac iyo something, ma fahmino? Marka haddee maalintaydi dhanaa soo duubay ma dhahayi, laakiin qeyb kamid ah. Alxamdulilah, meeshaan waa kusoo kacay, waa ku cadaystay sida caadiga ah, waa soo weyseystay salaad subax ka hor, salaadaha iska tukaday, waan iska wardiyey salaadeeda subax baan tukaday, adkaarta subaxaan akhristay, qur-aan baan dhac ka siiyey. Alxamdulilah, qof walba oo islaama oo Ilaahi subxaana watacaala shaydaanka uu ka fogeeyey intaas wuu sameynayaa. Dabcan inta shaydaanka mataqaanaa uu dhibayna, Ilaahi subxaana watacaala ha idinka xoreeyo. Maxaa waaye, maalintaada xitaa wax yar haddaa akhrisatid oo qur-aanka kamida, waxaa waaye maalin qurux badan ay kuu noqonaysaa, firfircooni leh, happy leh, bilaa stress ah, bilaa feker, ma fahanteen? Horta stress Ilaahay naguma rido. Stresska inta badan gaaladu ku dhacaa iyo dadka mataqaanaa shaydaaminta ay ku badan yihiin. Qof kastoo islaam hadduu Ilaahay iskaga xirnaado, iska wardisid oo mar walba tasbiixdaas iyo istikfaarta iyo saliga nebiga iyo mataqaanaa adkaaradaada kale aa iska akhrisatid, adigii dhibaato iskuma dhawaanaysiin. Mar walba waxaa ahaanaysaa qof iska faraxsan, mar walba waxaa ahaanaysaa qof happy iska ah, mar walba waxaa ahaanaysaa qof guulihiisa ama waxyaabaha uu doonayo horteeda u yaalaan. Ilaahay baa kuu adeegayo, malaa'ig ku adeegta Rabbi subxaana watacaala kuu diraayo. Sababtoo ah haddaa mar walba Ilaahay saaxiib la noqotid, wax ka dhibo ama mataqaanaa mushkilad yaris ma arkeysid. Taas wax la hubo waa, ma fahanteen? Ani aa soo tijaabiyey, xitaa dad badan oo aniga iga mataqaana iga horeeyay ay yaqaanaan, og yihiin. Marka ani way jirta xiliyo oo aanan wardiga u badneyn, mataqaanaa oonan tusbaxa saaxiib la ahayn, qur-aan akhriskayga xitaa uu iska yaraa. Hadda xitaa wuu badan yahay midin dhahaye, oo ma ihi qof maalinta intaasoo jus akhristo, laakiin waaga markuu baryo, inta aanan howl kale iyo adduunya mashquulkeeda aanan gelin, kitaabka waa soo qaataa, inta aan ka akhrin karo baan ka akhristaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Intaasaaba kugu filan. Intaa haddaa ka adkaatid, Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo shar uu kaa badbaadinaya. Intaa haddaa uga soo haray, maxaa la dhahayay, markaa iska samaysta salaadeydii intaa maanta dhan idinka soo sheekeynayay, hurdadii waa iskaga yara noqday, adiga hal saac camala ku noqday, waa iska soo kaca. Haddana meeshaan quraac yar baa ku rabaa inaan ku samaysto. Weelkan hala yaabina, waxaan yarkaa maxaa waa isdhihina, waxaan yarkaa 40 xabo waxaa waaye dad yar baa cunaya, ma fahanteen? Mala waxa baa halkaa iskaga sameysanaya, shaah baa iska soo saartay sida caadada ahayd. Waxaa waaye shaah managa harmahino. Ana ayaantan reere qaxwa ahaa oo qaxwadaas isu daba taagnaa. Haddana qaxwadii haddii aan cadeysto iyo haddaan cadeysanin sibaan gaasgaas iyo maalintaas dhan kacsanaan ugu dareemaa, ma fahanteen? Haddana saasay tahay ma deyn kari. Weelka haddii ku jirto guriga taalo inaa karsadaa jirto, laakiin hadda way dhamaatay, saasaan ku daayay. Biyo badanaa markaa aan cabaa subaxyada aan qaxwada haysto, waxaa igu yaraaday inaan biyaha badan cabo. Laga yaabaa markaas hadaa qaxwo haysta hal galaas biyaha cabayaa, maanta dhan girmis qaxwada la isdaba wadaaya. Asagaaba waxaan ku dhahay qaxwo sokor lahayn haddaa hela, aniga wax yaroo caanaa ku darsanaya, bismillah, adduunkayga waa ii shidan yahay, ma fahanteen? Laakiin qaxwadii baa meesha ka maratay, dee shaahi baan iska saartay, ileen mala waxaan aan sameysanayo wax lagu asturaa la rabaa, soo maaha? Marka waxaan ku leeyahay, haddaa hore iila joogtay waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga quruxda badan. Haddaa hadda nagu soo biirtayna waa kusoo dhaweynayaa, subscribeskaaga cusubna waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalka haddaad daawatan, insha Allah like iska saara. Meeshaan waxaa waaye islaantan ah idinka soo horeysto abaydiin ah. Waan iska caajis badanaa, ceeb kale malihi. Marmarka qaarkood waa iska waxbaan iska soo gelgeliyaa, marmarna waaba la iwaayaaba anoo nabadii caafimaad qaba, alxamdulilah. Keliya maqnaashahayga dhib ma ku maqnay.
Caafimaadkayga 100%, adduunkayga alxamdulilah uu itoosay, Ilaah mahad iskale. Laakiin anaa iska caajisa inaa wax duubaan ka caajisa. In wax la duubana wax oo fudud maaha. Dadka duubaya way yaqaanaan, dadka aan duubin way la fududahay, laakiin in wax la duubo tacab waaye. Guriga inaa wax ka qabsatid oo adiga wax qabsatid baaba horta tacaba waa dareemeynaa, laakiin haddaa kaamara kusii darsatidna wareerkeeda ma yaro. Marka saasaa inta badan iskaga yara caajisaa. Maalmaha iska caadiga ah oo is dhigi karo hadda caadi hadaa wax waa duubi kartaan, waa iska duubaa. Muuqaalada markaa soo geliyo waxaa waaye ma kacaan, ma fahanteen? Saasna way sabab bay usii tahay, ma fahanteen, inaa caajiso. Marka insha Allah waa soo dadaali doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waa haddaan Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyo. Marka meeshan baa iska soo fadhiyaa. Muuqaalka haddaad daawatana like iska saar. Waxaa waaye waxyaabaha inaan wax soo duubo aan ku nacay beema idiin sheegayay. Waxaa number one horta oo ah hadalkan. Maantana muuqaal inaa hadashid waaba stresskiyo lugal hoos socdo. Haddana awalka hore 8 daqiiqo, 9 daqiiqo waxaas iska duubi jirnay, laakiin hadda YouTube-kii baa wuxuu noqday in aad dheereysid oo 25 daqiiqo, 30 daqiiqo. Haddaa marba aa videogaaga u dheeraado way kasii fiicnaanaysaa, muuqaaladaada muuqaalo fiican kuusii noqonayaan. Dee anigana Ilaahay baa nafta siiyey inaan 30 daqiiqo iyo 20 iyo above iyo inaan hadlo ma karo, walaalayaal, ma fahanteen? De waxa keliya aan nacayna waa hadalkan. Hadalkan badan baa nacay. Waxa ani aan leeyahay oo aanan laygu qabsanaynin iska saarta haddaan helaya waa iska rabi lahaa, ma fahanteen? Laakiin wax walbaba waqtigeeday leeyihiin, way dhici doontaa taasna, ma fahanteen? Laakiin inta ka horeysa bal aan iska daldalmo. Marka mala waxayga meeshaan baa iskaga soo sameysanaya, shaahina waa iska soo karsaday. Kadibna meeshaan waxaan rabaa mala waxaan wixii lagu asturi lahaa, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, inaan iskaga sameysto. Adiga idaawanayo, weligaa digir iyo mala wax ma isku cuntay? Digirta hadda digirtii sokortiisa macsarada lagu darsanaya maaha, laakiin waa digirteena caadiga ahayd. Digirteena way noocyo badan tahay, soomaa? Saa wada ogtihiin, iyadoo cadcad, iyadoo guduudan, iyadoo mataqaanaa yellow yellow ah baa jirta, sooma? Sida misirtoo kale. Marka digirta tan cadcadka baa kariyey, digsiga oo naqaska maaragteen baa ku karsada. Markay ii bislaatay dalac bilaash baan soo samaystay, saan baan ugu shubay kamaa faasuuliyad ama fuulka gasacadaha camal ay kuu noqonaysaa, ma fahmino? Misirta marmaraasaan u samaystaa, salbukada marmaraasaan u samaystaa, digirta caadiga guduuda marmaraasaan u samaystaa, tan cadcadna marmaraasaan u samaystaa. Lagama sheekeyn kara dee. Waxaan ku dhahay cunto yar waxay kuu noqonaysaa kaale araga, ma fahanteen? Mala wixii iyo wixii baa halkaa iskaga samaystay. Suqaarkiisa yaraa qolkayga fadhigana waa kana, waa nadiif. Wax hagaajinay totoosina maraba xalayaasay tahay u hagaajiya, asaga dhan saas buu u bibirqayaa. Hal cilad baa jirta, halkaa ciladna waxaa waaye gurigan uu cusub yahay. Anaga hadda dhawaa soo degnay, bilooyin yaraa deganahay. Kii hore aa kasoo guurayna iyo kan isku sees dharar ahaan ma aha. Daahiyadeeni gurigan aaday uga bateen, qol ha dhihin, fadhi ha dhihin, meel walba daahiyadii baa saa u walqaxan oo u daadsan. Markaa daahiyadani jaanis inta lagu soo laabo gurigan seeskiisa lagu soo ekeysiiyey baa weli loo raadinayaa, ma fahanteen? Markaa dee waxay noqonaysaa markaan wax soo duubaba adduunyadu inay saa u daadsanaato. Areebanimo iyo araajanimo midnaba igama aha, walaalayaal, ma fahanteen? Laakiin adduunka saas baa wixii u laalaadaan. Cabiradii guryihii Nairobi isma la eko, guryana way gaagaabeen. Gurigan aada u weyn yahay, u qurux badan yahay, Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah. Laakiin waxaa waaye ciladiisa gacantaada saan haddaad tiraahda kor inaa gaartid waa laga yaabaa, ma fahmino? Marka waa kaasaa daahi saasuu dhulka u yaalaa, laakiin waa kasoo shaqeyn doonaa insha Allah, waa soo laabi doonaa guriga cabirkiisa soo leekeysiin doonaa. Waa iska nadiif guriga baan saas idinku soo duuduubayaa. Miiskii dhexana intaan qaada halkaas saaray, dhib ma rabiyaa taagana walaalo, adi halkaa iga yaal. Waxaa waaye inta haddaa ila soo gaartayna waqtigaaga quruxda badanna waa kaaga mahad celina. Intaan muuqaalka xiga la kulmayno, bye bye.